Dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ayaa ka socda gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana laga soo sheegayaa khasaare xoogan oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Ugu yaraan 10 qof oo shacab ah ay ku jireen odayaal caanka ah deegaanka Soomaalida ayaa lagu waramayaa inay ku dhinteen dagaalka Canfarta kusoo qaaday duulaanka Soomaalida. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka socda tuulada Garbiciisa iyo agagaarkeeda, waxaana wararkaasi ay sheegayaan in magaaladaasi la hareereeyey oo ay Canfartu go'doomiyeen iyagoo jaray wadooyinka Soomaalida ee iskaga xirnayd. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa ku sugan magaalada Garbiciise, wuxuuna ilaalo ka yahay dadka shacabka ah, isagoona ka hor istaagaya in magaalada lagu soo galo kadibna xasuuq laga geysto. Balse waxaa militariga lagu dhaliilayaa inaysan kala dhexgelin dhinacyada ku dagaalamaya magaalada hareeraheeda iyo meelaha kale ee Canfartu ku leynayso dadka shacabka ah. Weli macluumaad rasmi ah lagama hayo khasaaraha dagaalka dhex maray ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa Canfarta, walow ay jiraan dhimasho badan oo labada dhinaca. Boqolaal qoys ayaa ka barakacay colaadaha ka socda gobolkaasi City, iyadoo kusoo beegantay xilli abaar culus laga soo sheegayay dhulalkaasi. Waa Mukhtaar Carab, Somali Channel.